Xasan wuxuu maalinta qiyaamo kugu qabsan doonaa: Ilaahay ninkan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isoo magacaabay anoo aqoon badan aanu lahayn, markii aan qaldamana igama dhicin, ayagaa dembiga iska kugu qabsan doonaa intuu isku qabsan iska qabo.
Wasiirka cadaaladda, wasiir la yidhaaha jira, maxaa ka aaminsantaha?
Waxaan ka aaminsanahay nin oday oo meesha fadhiyo, soo shaqa tegey, laakiin cadaalad Soomaaliya shaqa uu ku leeyahay asna ma maqal, haddana kuma jirto inuu maqlo. Hal tusaalan kusoo qaadaa. Hadda ka horna barnaamijkaas waa ka hadlay, waxaan ku ihi: Xasan Sheekhow, waa soo daalnay, maa'idaa lagu xabadaynaya si lagu dilo adigoo madaxweyne soo maray, annagoo dhana soo marno, banaankan taagnay, qataraan galno, Ilaah naga bixiyey. Hadda odayo adiga oo meesha fadhiya, waxaan rabnay cadaalad darrada waxaad keeni doontaa wasiir cadaaladeedoo karti iyo hufnaan leh. Oo karti iyo hufnaan maxaa lagu sheegaa? Nin shanta maalmood oo la shaqeeyo, saddex ka midana xafiiskiisa fadhiista, laba ka midana barxadda wasaaradda cadaaladda horteeda soo fadhiista, yidhahdo qof kasta oo u baahan cadaalada qaabila maanta, oo islaam waayeela oo 80 jira oo indhaha laga hala oo garbaha laga haayo, gurigii ku dhalta laga dhacaayo, ilmo wiilkay ayay u tahay u dhalay oo isaguna dagaalku soo dhinto askari yahayna oo agoonana haysa, gurigiina laga dhacaayo, faylasho wadata, inuu inta meesha ku qaabilaya maxaa laga hadlayay? Nambarada qorto, usoo baaro oo kala diro dadka dhan. Islaantaas kasoo bilow saas oo uusan weligiis arag iyo ninka ugu sarreeya in labadaas maalmood ay tahay furan tahay, dadkana uu qaabilaya iga baara, waa baari, waa dadka waa cadaalad fari lahaay. Ninka saas laga filayo 20,000 raba inuu u noqdo wasiirka cadaaladda, albaabka xafiiska u xirtay, saddex meelood security dhigto laga baaraa, albaabka ganjeelkaana lagama soo geli karo qof oon dhihin asaga: "Halow, mii maqlaya Xasan? Haa, aniga hebel ahayn aqaan soo ima taqaanid." Hadduu yaqaano laakiin uusan rabin xataa qaabili ma, wuxuu leeyahay: "Maanta xoog ma hele, meelan ku maqan, maalin kale isoo noq, maalin kale ka qaba maa." Haddii uu yaqaano bishardi. Tan labaad inuu rabo, inuu yaqaano laakiin aqoonta kuma filna, uu rabo bisuu ku qaabila. Intaas wasiiru in kale wasiir ma ama ummadda inteedii kale waa baaba'day. Waxaan horgeeyey, fiiri, cadaalad darradu maadaama Ilaahay uu yidhahda xant markuu ka hadlayo kale, war walaalka hooda xamataa waxay lamid tahay hilibkiisa maaha, hilib isagoo dhintay hilibkiisa cuntay lamid tahay.
Isagoo dhintay.
Laxmal akhi maytan ay lamid tahay. Cadaalad darraduna waa hilib doofaar oo Ilaahay aad ugu fogeeyey. Qofka caadilkan Ilahay aad u jecel yahay ilaa maalinta qiyaama uu yirahdo toddobada carshiga xirsata, oo maalinta halka maalin uu lamid yahay 50,000 oo sano shida arki maysa adigu maahid caadil haa, Ilaahay amarta qaada meel fadhiya si Ilahay cadaaladda u jecel yahay. Cadaaladii saas ahayd, cadaalad darraduna waa hilib doofaar oo Ilaah fogeeyaba. Cadaaladii sitaan ahayd waxaan ula tegay u irad hadda arrintan cadaalad darrada anigu arkan kuu sheegayo, aniga hay axsan falin, wasiirka cadaaladdaa tahay. Waxa meeshan ka dhacay waa xukun dhul oo suuqa madow looga soo samaystay, number nin toogasho ku xukuma nambarkiisa ku yaalaa diiwaanka. Hadii la tago waa nin toogasho ku xukuman, warqadaana waxaa ku qoran dhul. Maxkamadda gobolkuna way fulisa, iday leedahay hala siiyo, diiwaanana male. Ninka toogashada ku xukumaya galkiisa una wataa qofkaan isagaa dambiile ah, haddana xataa isaga qaban karinina waxaad sheegtaa jooji dhe, damiirkaaga ku ogolaado ma kariyo.
Ma istaqaanin wasiirka cadaaladda?
Si weliba fiican, aadan weliba saxbona, aadan weliba saxbona.
Markuu wasiirka noqdo baratay musaro?
Ka horan maqaanay, ka horan
Ka hor ku taqaana marka nin cadaaladda jecel inuu ahaa?
Dema horta qofka hadduu markaad meel isaga hortimaada marka la sheekaynaa howlarsan iska qurxoonta bahashu.
Aad iyo aad.
Laakiin Laakiin maalintii qof mudda inta la hor yimaad ay run run karta, qof maalinkaas lagu bartaa kolay minan diin ku aqaan u ahaa.
Fiican. Wax farna u diray hadda ma jiraan?
Wax halka fariina keliya u dira. Hadda ka horna waan hortaga markaan arrintan ka sheegay kadib was arrin asaga sidaan haddana ku fariin kale mar kale u dira: Xasan Macalin, haddaad akhbaartan ayadaa hesho, adduunkuna waa ayaamo kooban, intiisa badan waa kaa dhammaaday, hataa haddii marka lagu daayo. Ummadda Soomaaliyeed waxa lagu horkeenay waa cadaalad. Cadaaladuna walba maaha tii shareecada Islaamka ku dhisnayda, waa waxay xeerka ay kala qorteen. Ummadda banaanka ku baaba'e iyo dhibaatada gaare, adaa inta soo istaagtaad waxaa tirahda: "Anaa wasiirka cadaaladda u naqanaya, waa u cadaalad falaa, heerda garsoorkana anaa xukumay." Adaa yidhi ummadda inta dhib gaarta maalinta qiyaama adaa lagu haystaa, wixii dhacana ka toobadkeen, ummaddana ama u cadaalad fal ama ka hor wareeg. Xasan Sheekhna waxaan u faraa hal fariin: dowladaadu sida dowladihii kaleo dhan hal midaan filaya inay uga duwanaato dhibka aniga adiga anagoo qoraxda taagan inta la qabsada xabadda afka noogala guraaya inaad cadaalad raadi doonto. Xasan Macalin oo kale inaad inta keento uu guriga dadka ku qaabilo dadka uu rabo yaroo kooban, ummadda kalena ay banaanka fadhido, kaasoo kale inaad keento kaafili mayne. Ummaddu waxay u eeday Xasan u keena adiga. Unsur akhuuka daaliman aw madluuman. Xasan wuxuu maalinta qiyaamo kugu qabsan doonaa: Ilaahay ninkan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isoo magacaabay anoo aqoon badan aanu lahayn, markii aan qaldamana igama dhicin, ayagaa dembiga iska kugu qabsan doonaa intuu isku qabsan iska qabo. Ummadduna waa ku eedaya ummadda cadaalad. Xasan Sheekho, Xasan Macalin, adiguna ama ummadda u cadaalad fal, haddii aadan u cadaalad fali karina yay miisaankaaga xasanaadka inta dhelood hadda camal fasha adiga kaaga dheelina ka tanasul meeshaas ka tag. Allahu aclam.